Qatar oo fursad ka dhex arkaysa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddii uu bilowda dagaalka laga cabsi qabay inuu dhex maro waddamada Ruushka iyo Ukraine, waxa keliya ee reer galbeedka ay u qaban karaan waddanka Ukraine waa inay cunaqabatayn saaraan waddanka Ruushka iyo madaxweynihiisa Putin. Ma jirto calaamad caddaynaysa hadda in Maraykanka iyo galbeedka ay Ukraine si militari u garab istaagi doonaan ama ay ciidamo u diri doonaan, iyadoo hadda la wada ogyahay in saanad militari oo xoog leh oo ka imaanaysa waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ay kusii qulqulayso waddanka Ukraine. Haddaba haddii ay dhacdo in galbeedka ay cunaqabatayn saaraan waddanka Ruushka, waxaa la saadaalinayaa in Ruushka isagana uu ku dagaalami doono gaaska uu u dhoofiyey waddamada Yurub. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu gaas badan siiyey waddamada Yurub. Haddaba Qatar oo ka faa'iidaysanaysa arrintaasi ayaa maalinnimadii Isniinta ee shalay waxaa waddanka Maraykanka booqasho ku tegay amiirka waddanka Qatar, Amiir Tamiim, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Labada dhinac ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in Qatar ay diyaar u tahay inay buuxiso booska uu bannayn doono Ruushka haddii Yurub uu ka istaajiyo shidaalka uu siiyo. 40% shidaalka ay Yurub ka helaan dibadda wuxuu kaga yimaadaa waddanka Ruushka, waana midda keenaysa in madaxweyne Biden uu xulafadiisa Yurub la raadiyo meel ay shidaal ka heli karaan haddii ay xaaladda faraha ka baxdo. Horey waxaa liiska buuxinta baahida Ruushka uu bannaynayo u soo gudbistay waddanka Imaaraadka oo kaga hormaray waddanka Qatar, laakiin hadda Qatar waxaa u muuqata in halkaasi ay fursad ka bannaan tahay, maadaama Imaaraadka keligiis uusan baahidan dabooli karin. Waxay rajaynaysaa in shirkadaha Qatar ay hadda gudaha u galaan waddamada Yurub ee shidaalka baahida badan u qaba. Mas-uul reer Qadara oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa sheegay in dowladda Qatar ay rabtay inay suuq ka hesho waddamada Yurub sida haddaba ay suuqa uga haysato waddamada Aasiya. Mas-uulkan wuxuu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Qatar ay shidaal gaarsiiso waddamo ay dhibaato haysato, wuxuuna tusaale u soo qaatay in sannadkii 2011-kii ee Qatar shidaal si deg deg u gaarsiisay waddanka Jabaan markii uu ka dhacay badgariirkii loo yaqaanay sunaami ee dad badani ay ku dhinteen. Wuxuu kaloo sheegay in dhowr bilood ka hor ay si weyn ugu gurmadeen waddanka Ingiriiska markii uu gabaabsi noqday shidaalka waddanka. Khubarada dhinaca dhaqaalaha ayaa qaba in waxtarka dowladda Qatar uu yaraan doono, sababtoo Qatar waxaa laga sugayaa inay baahi tirto waddamo ay ka mid yihiin Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo Shiinaha oo hadda macaamiil joogto u ah. Markii dhinacaasi laga eegana aysan suuragal ahayn Qatar in ay labada dhinac isku waddo, waa Aasiya iyo Yurube. Falanqayaashu waxay leeyihiin Qatar maaha Sacuudiga oo haysta keyd shidaal oo aad u weyn, kaasi oo isku wadi kara Yurub iyo Aasiya. Awoodda Qatar waa mid xadidan oo aan macaamiil badan qaadi karin, laakiin hadda waxa wada ay tahay in ay keliya garab istaag u muujiso Yurub si mustaqbalka maanka loogu hayo, maadaama la filayo in shidaalku uu qaaliyoobi doono haddii Ruushka uu cunaqabatayn la saaro, iyagana ay joojin doonaan sahayda shidaal ee ay siiyaan Yurub. Taasi waxay fursad fiican u tahay waddamada Qatar iyo Imaaraadka oo galaangolkooda suuqa uu aad u fiican yahay. Waddanka Qatar wuxuu horey u sheegay in wax soo saarkiisa dhinaca shidaalka uu sare u qaadayo oo halkii uu ka ahaa 77 milyan oo tan sanadkii uu gaarsiin doono 120 milyan oo tan sanadka 2027-da. Sidaasi daraaddeed waxaan shaki ku jirin inay baahi u qabi doonaan suuqyo hor leh oo wax ka iibsada, waana midda hadda ay Qatar u raadinaysa istaraatiijiyad fog oo ku dhow 10 sano. In la isku xiro Yurub iyo Qatar waxaa qayb libaaxle ka qaadanaya waddanka Maraykanka oo labada dhinac saaxiib dhowla ah, waxayna Qatar rabtaa inay Maraykanka u tusta inay tahay saaxiib uu ku leeyahay gobolka Khaliijka oo xilli walba laysku hallayn karo. Horey ayaa loo yidhi musiibo walba oo dhacda dad ayay faa'iido ugu jirtaaye. Waddamada Qatar iyo Imaaraadka waxay faa'iido badan u arkaan inuu dagaal qarxo oo uu dhex maro waddamada Ruushka iyo Ukraine, iyagana halkaasi ay uga soo baxdo fursad ay shidaalkooda Yurub ku gaarsiin karaan. La arki doona halka ay ku dambayso.